Garxajis de malaha doorasho Garxajisaa doonaysaa ee doorasho Garxajisa aduu dhigo oo commission Garxajisa samaysade. 80,000 ee sheegaysa reer Jibriil Abokor ka mid ah 80,000 ah. Commissionka qaranka doorashooyinka Somaliland waxaa leeyahay, xil baa laydin dhiibay, waa nin ku dhac yeesha. 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar balaayaa dhici doonta, maxay baa dhici doona? Wixii way dhici weyday. Cadowga gudaha ka xun cadowga dibadda.
Aqoon-yahan Guuleed Ciisood Axmed ayaa ka hadlay hadallo maalinkii shalay ahayd ka soo yeedhay qaar ka mid ah dhallinyarada Somaliland. Aqoon-yahan Guuleed Ciisood Axmed ayaa tilmaamay in hadalladaasi ay yihiin hadallo deelqaafa, islamarkaasina ay meelka dhac ku yihiin aqoon-yahanka qaranka Somaliland in ay hadallada noocaasi oo kale ka soo yeedhaan. Aqoon-yahan Guuleed Ciisood Axmed oo hoga tusaaleeyey dhallinyaradaasi, islamarkaasina u caqli celiyey, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa sidani.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaah baan idinku dhaarshay, dhallinyarada labeentooda aan arkayo, quruxdooda aan arkayo, ee dhallinyaradii waddankaa ee hadal Garxajis carabka ku adkaynaya ee Garxajis ayaanu nahay le. Ilaah baan idinku dhaarshay, ma dhallinyaradaasaa aqoon-yahana ah amba waddanka u talinaya? Waxa weeyaan inamada dhallinyarta ah ee maanta ee shalay aan arkayey ee hadlayey, xalay waan ka gemi waayey, sababtoo ah dhallinyartaasi waxay aada carabka ugu adkeeyeen Garxajis. Waar Garxajis 80,000 ka badan, ka ballaadhan. Aqoon-yahanadaad sheegaysa 80,000-ka kuni ma qoladan dee xaafad yaroo ka mida ayaan u haystaabaanu waad soo ururiseen. Ninka maanta carabka ku adkaynaya ee le 80,000 oo aqoon-yahana ayaanu ku dagaalami oo maxay baanu geli, waar waddankanaad la dagaalamaysaa iyo ciddanaad la dagaalamaysaaba inay adiga tahay maanad ogeyn. Saasaad aqoon-yahanimo ku sheeganaysaa? Ma saasaad doonaysaa inaad waddan ugu talisaan? Ma saasaad doorasho ku rabtaan? War Garxajisna afka ka dhiga, Garxajis idin qabay. Waxa weeyaan waddankana doorasha way ka dhacaysaa, wayna ka dhici. Madaxweynaha qarankuna sharci buu ku fadhiyaa oo sharci buu ku yimid oo far buu ku yimid, farna wuu ku tegi. Annaguna waan idiin hanweyneynay, hanweynidiina waanu kaala hadhiye. Bal halkaad isla tagtaaneed Somaliland iyo waxay noqon Garxajise aad sheeganaysee, bal waxaad Somaliland iyo Garxajis baa iska hor imanoo reerihii kale iyo Somaliland iyo dadkii wada degay iyo dadkii wada lahaa Somaliland ba ka tagtay. Waad faanaysaa, waana dagaalamaysaa, waxaana doonaysaa waxaad dagaal ku rabto ood xumaan ku rabto. Taayada waanu kaala hadhi, halkaan idiin haynayna waanu idinkala hadhi. Bal Somaliland iyo Garxajis bay noqone, bal doorashana way dhiciye, bal soo bax aynu isaragnaya. Gabadh baa hadlaysay, gabadhaas waxay carabka ku adkaynaysay Xirsimuu naga dulbaxay. Gabadhaasaaba idin dhaanta haddaad dhallinyarada aqoon-yahaniinta isku sheeganaysa haddaad tihiin, gabadhaa idin dhaanta. Warba Ilaah baa idinku dhaashay, ninka aqoon-yahan sheeganaya ee hadalkaasina uu ka soo baxayo ee le annagoo Garxajisa, war Garxajis dhallinyaradeeda iyo cuqaasheeda iyo odayaasheeda sidanaad tihiin kuma baanu aqoon. Waxaanu ku naqaanay waa ragga inta dadka dhex timaado eed ummadda hanan lahayd, eed ka soo dhex bixi lahayd dhallinyar iyo waayeel iyo cid walba intaad hor timaadda aad odhan lahayd waarna doorta oo sanna dhaha oo caynkana dhaha, ayaa waxaad doonaysaa wax rag hore ugu waayeen dagaal iyo xumaan. Waxaan leeyahay komishanka qaranka doorashooyinka Somaliland, waxaan leeyahay xil baa laydin dhiibay, waa nin ku dhac yeesha. Waxa weeyaan idinkoo xeerkana ilaalinaya, qodobadiisana ku dhaqmaya, ku dhac yeesha oo sidii wax laydinku dhiibay ka soo baxa. Ninka dhaliilayey maalintii dhoweyd ee lahaa waa isku reer guddoomiyaha maxkamadda iyo madaxweyne Muuse Biixi, ee maantana haddana ammaanaya ee le waa uu soo celiyey xeerkii iyo sharcigii iyo qodobkiibuu maray guddoomiyaha maxkamaddu. 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar, 13-ka Noofembar balaayaa dhici doonta, maxay baa dhici doona? Wixii way dhici weyday. Waxaynu aragnay 13-kii Noofembar oo dhammaaday, hooyaad goblan ka dhigtay, islaan hooye ah ayaad goblan ka dhigtay, meydkaagii baad aayar aasatay.
Maantana Garxajis, Garxajis, de malaha doorasho Garxajisaa doonaysaa ee doorasho Garxajisa aduu dhigo oo commission Garxajisa samaysadee, laakiin annagu doorasho Somalilandna ayaanu diyaar u nahay oonu gelaynaa oo far baa lagu kala baxaya haddii alla idhaah. Waxa weeyaan dhallinyarta noocaasoo kaliya, dhallinyarta caqliga xun leh ayay caqliga ugu ridayaan waxyaabaha xun. Waxa weeyaan dadkana in xumaan loo horseeda maaha. War qaybta wanaaggu hayna shaqayso, wanaagna aynu isku farno, wanaagna aynu isku dooranno. Waddanka maanta innagaa u talinaynaa. Dadkana way sii socdaan, iyo Madaxweyne Muuse iyo intan maxkamadda joogtay iyo inta komishanka iyo way sii socdaan. Maanta innagaa waddanka u kacayna. Waxa weeyaan waddanka innagaa u kacaynaa, aynu wanaagga isfarno si fiican. Waxaan intaa raacinaya oon ku darayaa, waxa weeyaan waddankeenu maanta xaalad buu ku sugan yahay, xaalad ayuu ku sugan yahay. Ciidamadeennii baa jooga Laascaanood. Cadowga gudaha ka xun cadowga dibadda. Xaalad adagna waynu ku jirnaa. Intaa cadowga inaga faa'iidaysanaya ee kaa dibadda u faa'iideynaya ee ka gudaha inala jooga ayaa ka xun. Halkan reer yaroo Jibriil Abokor ka mid ah, 80,000 eed sheegaysaan ee inankii uu afka ku adkeynaya xalay, 80,000 eed sheegaysaan, reer Jibriil Abokor ka mid ah 80,000 ah waa intii Muuse halkan looga codeeyey weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.